Dowladaha Kenya iyo Koonfur Afrika oo ka mid ah dalalka dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka ugu xooggan ee qaaradda Afrika ayaa si rasmiya u kala saxiixday heshiisyo kala duwan oo ugu muhiimsan yihiin in muwaadiniinta reer Kenya loo ogolaado inay fiisa la'aan ugu safri karaan dalka Koonfur Afrika, maadaama oo hadda dadka haysta baasaboorka Kenya looga baahan yahay inay fiisa ku galaan Koonfur Afrika. Madaxweynaha Kenya William Ruto iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku tegay Koonfur Afrika ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dhigeysa ee Koonfur Afrika, iyadoo ay kala saxiixdeen in wixii ka dambeeya 1da bisha January sanadka 2023-ka ay muwaadiniinta Kenya si bilaa fiisa ah ugu safri karaan Koonfur Afrika, iyadoo xilligan ay dadka Koonfur Afrika si bilaa fiisa ah ugu safraan dalka Kenya. Waxayna labada madaxweyne isla qaateen in laga wada shaqeeyo sidii loo fududeyn lahaa isku socodka dadweynaha ee labada dal. Madaxweynayaasha Kenya iyo Koonfur Afrika ayaa sidoo kale ku heshiiyey in laga howlgalo sidii meesha looga saari lahaa wax kasta oo caqabad ku ah xidhiidhka ganacsi ee labada waddan u dhexeeya, iyada oo la doonayo in lasii xoojiyo xidhiidhka iyo iskaashiga dhinacyada ganacsiga ee ay labada dal wadaagaan si sare loogu qaado horumarka dhaqaalaha labada dal. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale si wada jira u bogaadiyey inuu soo dhoweeyey heshiiskii nabadee ee ay dhowaan kala saxiixdeen dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda Tigreyga ee TPLF, iyadoo ay Kenya iyo Koonfur Afrika qeyb weyn ku lahaayeen suurtagelinta wadahadalkii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee sababta u noqday inay heshiis kala saxiixdaan. Shaafici Shaaciye, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.